Haddaan guda galo ajandihii ahaay in laga hadlo canshuuraha iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dowlad walba oo adduunka jirto waxay ku nooshahay canshuur in la qaado. Qof diida ma lahan. Shacabkana waxaan ka rabnaa canshuurta inay bixiyaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay canshuurta bixiya. Dowladdana way ku mahadsan tahay inay samaysay digital system oo lagu bixinayo canshuuraha, laakiin cabashaa jirto. Dowladdu yaysan diidin dhaliisha loo soo jeedinaayo, yaysan noqonin arrin siyaasadeed, yaysan noqonin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan in laga hortago oo la dhaho maxaa la dhahayay waxba ma jiraan, yaanan la dhihin. Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inta fadhiyo, dhammaanteena waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed, waana ognahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Laba shay aan kala qaadno, siyaasadda iyo shacabka dhibaatadiisa aan kala qaadno. Mid aan weydiino dowladda, aan kula xisaabtanno, aan dhahno ee dowladdeena Soomaaliyeed canshuurta ay qaado say u qaadaa, intayna ku baxdaa? Muddo dheer waxaa la sameeyey kadib digital system aa la sameeyey. Way ku mahadsan tahay dowladda, shacabkana way ku mahadsan yihiin inay canshuurta bixiyaan. Laakiin waxaa jiro cabashaa jirto. Cabashada ma ahan mid dowladda maxaa la dhahay lagu mucaaradaayo, waxaa waaye in dowladda loo sheego dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaana ka mid ah canshuuraha la bixinaayo ma ahane lacag dheeraadaa jirto. Ani hadda waxaa ii qoran lacag dheeraad ah oo ah dekedda 360 inay dheeraad ku tahay canshuurta la bixinaayo. Gaariyaasha gobollada ay aadaan $250 ay dheeraad ku tahay. Degmo meel la leeyahay oo Bakaaro ay ka mid tahay oo $10 lagu qaado. Marka intaas waxaa waaye cabashada shacabka ay qabaan. Ma diidano shacabka Soomaaliyeed inay canshuur bixiyaan, annagana ma diidi karno in canshuur la bixiyo. Waajib waxaa waaye in canshuurta dhammaanteen aan bixino. Canshuur la'aan lama noolaan karo, dowladna ma socon karto. Marka yaanan la dhihin haddii wax la sheego mucaaradaa la yahay, yaanan la dhihin haddii wax la sheego muxaafadaa la yahay. Muxaafadna ma ahan, mucaaradna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhibana waaye. Maalin walba ganacsataana soo wacdo, waxay ka cabanayaan. Waxaan rabnaa dowladda inay ka dabagasho, ay ogaato dhibaatada meesha ka taagan iyo waxa jiraan. Annagana shaqadeena observice waaye, inaan noqono dadkii samayn lahaa evaluationka, waxa meesha ka jira ogaan lahaa, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaban inaan deeply aan intaa u dhexgalno, aan ogaano, aan dabagalno, aan la soo istaagno baarlamaanka, aan sheegno waxa jiro, aan kula xisaabtanno guddiyada, aan kula xisaabtanno wasiirada ka shaqaynaya maxaa la dhahayay laamaha qaaska ee sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maxaa la dhahayay gaadiidka oo cabashada meesha ugu badan ay ka taagan tahay taas ay tahay. Waxaa codsanaynaa xildhibaanada si deeply inay programkaas ay u dabagalaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay maxaa la dhahayay ay u samayso shacabka Soomaaliyeed, inay u dhimriso dhibaatada iyo problemka jiro ay ogaato, maadaama madaxweynihii iyo wasiirkii gaadiidka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay ka hadleen in baahidooda maxaa la dhahay wax badan la daboolay, wixii dhimana la dabagalaayo. Waxaan ta'kiidinaynaa mise garab ku siinaynaa mise maxaa la dhahay mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegaynaa in wasiirada ay dabagalaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.